Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Weli waxaan ku jirnaa brograamkii Ka Faa'iideyso. Haye, bisha barakeysan linka qaarkood, alaabta qaar waxaan ilii gelinayaa YouTube-ka, waxyaabaha qaarna waa private, ka raali ahaada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhadhawaada. Qaybta hoose waxaan fadhinaa insha Allah qolka Qalanjaluul. Waa idin salaama walaalaha qaybta quruxda fadhiya Qalanjaluul. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, welcome aa idin leeyahay. Haye, clipyadii waxa waa waqtigii aad inoo haayo, marka waa kasii baxaya qadka. Clipyada waa gaagaabina insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan idiin wada adeeg. Adeegan waa shampoo, shampoo dabiiciya waaye oo fiican timaha jajabo, dryga ah, qalalo, bixin, colorkii dhumiye iyo shinekii ama dhalaalkii, qaas ahaan ciradana ay qabsatay. Marka shaambadan waa shaamba timaha ka dhigayso insha Allah silky ama dhalaalkeeda soo celinayso insha Allah, xataa suurta gelinaysa inay timaha ku baxaan. Laakiin waxaa la yidhaha qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Waa inaa wax fiicanna cuntaan insha Allah, nafaqa fiican cuntaan Ilaahay idankiisa. Haye, shaambugan waa shaambuu. Marka hore waxaa la isticmaalaa timaha oo qalalan ah, xoogaa yar ya dhacdhac ku siisane, 10 daqiiqa kabacdi waa ka qabaysane. Kabacdina waxaa jecesho saliidoo ku yaalaa marsane. Haye, timahaaga waxaa tartiib soo noqonayo dhalaalkoodii insha Allah. Heatka gabdhaha oo kale timaha la fooneeyo, heatka ha iskaga dilinina timaha insha Allah, waayo heatka timuhu way damageeyaan, way baabi'iyaan. Marka fooneeyayaal waxaa soo baxa xoogaa timaha aanan damageynin, haddana quruxda siiyo. Marmarkoo ku tuurta inta badan timaha inta la dhaqo, la qalajiyo, kabacdi wixii la mari karo dufane oo jeceshaha marso, kala xirxira. Timaha inta la dhaqo laisku xiro, la dhaqo laisku xiro, ma baxaan, waa la wada ogyahay taas. Marka insha Allah careka timahana mar kalaa ka sheekaysan doonaa. Qolka hadda aan u adeegayo waa Qalanjaluul, qaybta hoose codaa ka baxayo. Shaambuugaan soo gudbinaa insha Allah. Adeega Qalanjaluul wuu isdaba yaalaa, laakiin clipka aad u gaagaaban maadaama waqti aanan haynin. Dhammaantiin waa islaama, soo dhawaadahee. Qolkan waa dalbateen, waa ogtihiin cashirada ila garo bisha barakaysan wuxuu ka yahay kow. Marka waa kaasa insha Allah, isku soo noqod kalo wanaagsan, caafimaad ku hela, ku marsada dad ka heshaan. Welcome. Dhanka YouTube-na linka idin gelina insha Allah, qaybta hoosena linka waaba kanaa ku horyaalo. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaad raacdo linka oo tagtaan Amazon UK ama amazon.com, waxaa laga yaabaa colorka hadda ani aan soo qaaday waa madow ama mugdi, inaa color kala rabtaan. Marka meesha markaad tagtaan waa iska bedeli kartiin colorka. Gabar uurle ma ogi, maadaama wax ay tahay ku siinaya support, wax adiga chemical male, waa vegan, waa dabiici. Laakiin gabar uurle ma dheheen waxba marso. Mar walba ani gabar uur gadaala u celiyaa. Hadday tahay dufan la marsanayo, saliidda caadiga oo maarata sweet almond oil iyo coconut oil iyo waxyaabaha dabiiciga ah idin dhaha marsada. Shampoo hadday noqotona wax dabiici ah. Marka waxyaabahan la leeyahay cirey baabi'inayaan iyo timahay badinayaan iyo markasta waxaa ku jiro wax ingredient ah oo loogu talagalay support ama color inuu kusiiyo. Of course tan xinaa ku jiro. Marka laakiin maadaama ay tahay wax shampoo ah, waa la sheegay gudaheeda hadda akhrisato waa arkay is all dabiici. Laakiin gabar uur leh ayaa mar walba waxay badan yihiin gabdhaha ugu commonka badan leh waa gabdhaha uurka leh, oo markaan wax ka hadlaba luuqa usoo cararo, "Maamo, uuraan leh, ma isticmaali karaa?" Anigana intaas waxaan diidaa gabar uur leh inay hadhowto ka alla magan intay waxlee la kulanto inay tira adaa wixii ii sheegay. Marka gabar uur leh anigana garkaan gacanta kaa gelinaa, back off, gadaal u deg, markaa soo dhashahay noo ahaato. Haye, gabdhaha isla tacaala insha Allah, wax dabiiciba waa soo akhrisan kartiin insha Allah, isticmaala. Laakiin raali ahaada, raali ahaada. Wuxuu haddii xataa cunno yihiin waa idinkula dhagaa. Mararka qaar waxaan arkaa gabar waxyaabahan isku dardarsan, maxaa la yidhahdaa, mix berry. Shalay ama gabar u jawaabayay, waxay soo qaadatay mix berry yogurt iyo waxaasay kusoo darsatay. "Ma cuni karaa?" hay tiri. Itusaan ku yiri warqadda bahasha ku jira bacda frozenka. Waxaan ku yiri, "Habaryar, waxaa ku jira raspberry, ka leexo." She got upset. Laakiin markadib waxaan ku yiri, "Uur ma lihido adiga? Uuraa leeya ma dhihinoo ahaa ee ani ma kuu diideen haddaa uur lehayn?"
Okay, waan ku dhilaa habriire, wax fiican oo nafaqala waa qaado, laakiin meesha babyba hadduu soo galay, saaxiib, adiga ka biib. Haddaad Ilaahay maaragta iska aaminaysid oo iska sii bixaysidna, waa ku kaasee. Laakiin hadhow hadduu maaragta dhiig yimaado ama dhabarka lagugu dhufto ama waxun foosha soo degdegto, ani banaankaa ka ahay, adiga is xukumi waayay tiraa bari macaan. Hadda maxaa ka sameeya kuwaan? Maxaa ka sameeya leedan kura tuur. Hadduu wadaadkaada kuu joogana siiso, qof kaloo uur lehna hadduu joogana sii. Waa intaasoo qof kaloo uur la joogaa moogta xaafadda, you never know. Marka waa kaasaa gabar uur leh, ani markasta back off aan ku dhahaa, bari gadaal u degaa ku dhahaa. Wax kalena maaha, dhib ma jiro, it's just baby aa meesha soo galay. Waa ogtihiin sida baby loo raadina, Ilaahay baa bixiyo. Marka haddii Ilaahay uu ilmo kuu gunto, ama aan gaar kuula shaqeeyo ama aan guud kuula shaqeeyo, fadlan wax badan faraha ka qaada. Kheyr Allah siiyo. Haddaa xataa wixii laga maarmi waayo oo sameynaysid, tartiibtaada noqo insha Allah. Maalin dhexdaas waxaan gabar kula dhigay dawada cilaanka lagu gaduudiyo. Waxaa ugula dhigayna wax kale maaha, dhowr maray soo dilantay gabadha, saddex maray dilantay. Marka haddii finally Ilaahay ilmo kuu guntay, I mean, ka carar cilaankoo sidiisii oon waxba lagu sameynin oo cilaankoo raw cilaana. Haa, waa Qasa kartaa, inkastoo faraha orange ka dhigayo. Maybe haddaa maaragta ku dartid shaah gaduudan aa ku dartid, shaah rinje maybe. Laakiin haddii lagu daraayo dawada cilaanka, no. Haddii madaxa color la marsanayo, no. Jilcisa haddii la marinayo, maya. Wax badanaa ka tegay, wax kalena maaha, just jirkaagaa sensitive ah. So Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, cuno yaroo oo simple iska qaado, bala sug. Wax la tiriya taagtood gaabanaa layiri. 9kaas bilood hadduu Ilaahay kuu dhameeyo, caafimaad aa ku qaadato, ka umusho, Ilaahay ku kala keeno nuuna caafimaad qabo, adoo caafimaad qabo. Yaas markaas markaa umulbixay sidoo kale xino soo saaro, ha lagugu daro dawada. Markaas color haddaa marsanaysid, insha Allah, color dabiici ah oon damage keenayn oo chemical lahayn soo marso, waa isqurxi kartaa markaas. Laakiin intaa uur leedahay, daldaliig iyo duugduugis iyo massage iyo waxaasoo dhan iyo isqurxin iyo haddaad iska isticmaasho, Ilaahayna waxba kugu yeelin, alxamdulilah. Maalin walba aragnaa gabar uur loo xino soo saarate, laakiin ogow hee, dameeraaley waxaa layidhi dadku xeer maaha. Soo haddii adiga aad sensitive tahay, iskoolkooli, Allaha kula garab gala arrinkaagi. Haye, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Saa idiin sheegaba, shaambuugan haddaa daba gashaan, colorkaa rabto waa ka qaadan kartaa. Hadday timahaaga brown yihiin, timahaaga hadday red yihiin, colorkaa rabto waa ka qaadan kartaa. Waa ogtiin, xino waxaa jira oo qaxwo qaxwo ama buni buni ah, xino waxaa jira red ah, xino waxaa jira black ah. Marka koley saasay uga kala yeeleen. Marka haddaa grey aad qarinaysay ama ciro aad qarinaysay, quruxdooda iyo bulbulkooda haddaa rabi laheyd, bixid haddaad ku raad joogtay, waa three in one waaye. Marka dhowr nafaqa isku dhex jirto. Marka waa kaasa, insha Allah, enjoy. Wax hadda aada loogu daatay waaye oo colorkii iyo chemicalkii lagaga raysta waaye. Marka waxyaabo badan waxaa soo baxay dabiici ah oo timihiina qurxinayo, wixiina ay dabiici yihiin, maaragta siyaabo badan ay timaha u anfacayaan insha Allah. Marka timaha oo qalalan furfur shale haddaad gadato, timaha oo qalalan mari, ku masaajee 10 daqiiqo camal insha Allah. Haddii ay timahaaga aada dry u yihiin, xoogaa yar damp ka dhig, biyo wax yar ma mari. Markii xoogaa yar kuu qoyaan, iyagoon biyihiina ka daadanaynin, markaa ku masaajeyso. Maadaama ay tahay wax color timaha ka dhigaya madow ama shiny ama wax ka dhigayo, ka xira gloves insha Allah. Waa kaasa, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhoocil yar muu marsan karaa? No. Gabadha yar waxaa la qaatay xinaa inoo soo geli doonaa, anigaba aan ilmaha u isticmaalo. Waxaa isku qasaysaa xinahaas iyo ukun bas. Markaa isku qasto insha Allah, timaha furfure, waa u marinay, hadhow waa uga dhaqe timaha. Marka horey ma ka dhigayo ama gaduud ama madow ama bunni, hadba sida waxay ciyaalka timahooda ku yihiin. It's gonna take a time. Saddex mar, afar mar markii la mariyo, timo aad u qurux badan ee ilmaha u sameyn doonaa. Waa noo soo gelina insha Allah cilaankaasna. Commentka iyo sheekada rabtiin inaan dhaqso inoo adeego. Programkii waxaan ku dhex jirnaa Ka Faa'iideyso Bisha Barakeysan insha Allah. Waa idiin adeegaya, linkana waa idiin gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ka raalli ahaada qaybaa private. Qofkii private kolley toosuu telefoonkaaga ugu soo dhici doontaa nafaqada oo meesha Hoose ila fadhiyo, laakiin walaalaha sida guud iigu xiran videoga draftaanka gelina nafaqadii aan idinkugu talagalo, adinkan inaad kasii faa'iidaysataan programka ka faa'iidayso insha Allah. Caawiya, sabooda, suulka kor ugu taaga, anasaa idinkugu adeego. Adinkoon dan ka lahayn haddaa arko, anigana waxaan leeyahay kabib mid kale hanoo ahaato. Intaasna waa iga kaftan, laakiin waa iga runyaa, maasha Allah. Hala sibooda programmada haddaa awoodaan. Haye, Rabadaan mubaaraga idin leeyahay, cafiya caafimaad. Adeegaana idiin soo gelinayo haddaa ka faa'iidaysataan, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Dhiirigelin wanaagsan dhankiina iyo dhankaygaba aan iswada dhiirigelino. Hayehe, bishii barakeysneedaan ku jirnaa, kheyrkeeda Allahna siiyo. Qolka waxaan ku jiraa Qalan Jaluul. Haye, adeeg kalaa u harsan caawa insha Allah. Waa adeega idiin sheegayo oo wejiga dhan ka dhigaya jamjam, qurux iyo waxaa ka dhigaya dhagdhag, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, isla tacaal wanaagsan. Adeegaasna insha Allah jidkuu kusoo jiraa. Haye, adeegan adeeg aada looga duceeye waayo, dad badan shanta qaaradood joogaa gatay. Amiin, qof walbe wanaag unbuu ka sheegaa. Marka asna waa inoo kormari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Shaambuuga mardhow qadkaa idiin soo gelina hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaybta hoose isla tacaalka Qalanjaluulne insha Allah haddayba kuu soo dhici doontaa. Haye, cafi caafimaad mar koowaad, mar labaad. Enjoy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.